Sanadkii 1961dii, qoys ka koobnaa shan qof ayaa waxay dalxiis u tageen badda gudaheeda, dalxiis ay weligood barabeen inay marun tagaan. Haddaba dhowr maalmood kadib qoyskii oo dhan waa la waayey, laakiin waxaa la helay hal gabadh. Gabadhaasna waxaa laga helay badda gudaheeda iyadoo keliya dhex sabaynaysa. Markii lasoo badbaadiyey ee la weydiiyey waxa ku dhacay, waxay jawaabteedu noqotay sir aad u weyn oo bulshadu markaas inay maqlaan aanay diyaar u ahayn, ilaa iminkana saameynteedii ay sii jirto. Daawada, maxaa qoyskeeda ku dhacay? Maxayse tahay waxaa weyn ay sheegtay? Sheekadooda oo dhammaystiran kusoo dhawow. Haddaba waxaan ku hambalyaynayaa ciidda Carafo, walow ay dhammaato, nagaba dhammaatay, laakiin haddana halay garaa lahado. Kulli waa laiska wada dareensan yahay, dee qof kasta wuu iska ciidayaa. Laakiin daawade, sheekadan maanta aynu noo hayo waa kiis dalka Maraykanka ka dhacay. Channelka magaciisa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Haddaba daawada, su-aasha isweydiinta mudan ee dadku dhan isweydiinayeen waxay tahay: qoyskan ka kooban shanta qof maxaa ku dhacay? Xaggayse tegeen? Horta qoyskan marka hore haan idin baro. Aabbaha qoyskan waxaa lagu magacaabaa Dr Arthur Debelon, xaaskiisa iyo saddex ciyaal ay dhaleen. Wiilkiisa curad Brian ayaa lagu magacaabaa, 14 sana ayuu jiraa. Waxaa kusoo xigta gabadh lagu magacaabo Terry, waana 11 jir, waana geysida sheekadan oo dhan soo warisay. Waxa ugu yar gabadh yar oo lagu magacaabo Reney oo 7 sano ah. Marka waa saddexdaa qof iyo waalidkood, aabahood iyo hooyadood. Haddaba qoyskani waxay go'aansadeen in ay markaasi u baxaan safar, kaas oo noloshooda oo dhan ay rabeen in ay marun tagaan. Waxay rabeen inay badweynta Atlantic kusii dhex daayaan. Doon aad u weyn oo qurux badan oo qolol xitaa la seexda leh ay markaasi soo iibsadeen. Ninkan doktorka ah ayaa markaas soo iibiyey, wuxuuna qorsheynayey inuu ciyaalkiisa iyo xaaskiisa kaxeeyo. Dhowr cisho ay markaasi badda ku dhex jiraan, kusoo dalxiisaan, jasiirad ay rabeen inay tagaan ay tagaan, kadibna ay aarso noqdaan. Haddaba wuxuu rabay qof ka caawiya xagga kaxaynta doomaha iyo waxaas, wuxuuna u yeedhay ama uu shaqo geliyey in lagu magacaabo Julian Harvey iyo xaaskiisa lagu magacaabo Mary. Waana laba qof oo isku cusub oo maalmo dhow isguursaday. Haddaba dhoktorkii wuxuu usoo bandhigay ninkii Julian, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan safarkaa u baxo, dee waxaan rabaa inaad adiguna ila wehel yeesho ood baashaasi kaxayso, maadaama khibrad aad u fiican aad u leedahay xagga doomaha iyo waxan." Wuxuu ku yidhi: "Marka waa diyaar, laakiin mid ii fasax inaan xaaskayga ku noqdo, kadibna aan soo weydiiyey inay ogashahay iyo in kale." Doktorkii wuxuu ku yidhi: "Waa caadi, waqtigaaga qaado, igu soo warceli." Haddaba Julian uu tegey, xaaskiisii ayuu sheegay, xaaskiisina way waafaqday. Kadibna doktorkii ayuu kusoo noqday, wuxuuna ku yidhi: "Doctor, goorma aynu baxnaa? Xaaskaygii way ogolaatee." Kadib doktorkii uu farxay, wuxuuna ku noqday gurigiisii, wuxuuna ku yidhi: "Diyaar garooba, beri insha Allah waxaynu u baxaynaa meeshii aynu wada sugaynay." Way wada farxeen, alaabahoodii ayay soo diyaarsadeen. Markii aroornimadii la gaadhayna xaggii doontii ayay isku wada yimaadeen qoyskii iyo Julian iyo xaaskiisiiba. Kadib waxay bilaabeen in ay badweyntaasi kusii dhex daayaan. Daba qorshoodu wuxuu ahaa inay aroortiis ka baashaalaan, hadday kalluumaysi noqoto iyo hadday xafladiin noqoto iyo adoo markay baashaalaan kadib markay habeenimo noqotona ay raadsadaan markaas meel baarkin ah. Doomuhu waxay leeyihiin baarkino, the dock ayaa lagu magacaabaa. Sawirkan yaraad arkayso weeyaan, meelaha noocan oo kale ayaa baarkimadooda ay tahay. Kadib waxay ku haminayeen habeenimo markay saa u gaadhaba inay meelaha ka agdhowaadaan, xaggaana doonta ku baarkimaan, xaggaana ay seexdaan doonta dhexdeeda, maadaama doontu mid aad u weyn oo qolol leh oo dee nafis ay tahay. Sidii ayaa lasku ogolaaday. Dhowr markay ku jireen ay baashaaleen, markay habeen noqotona ay baarkin dhiganayeen, ayaa habeen habeenada ka mid a waxay go'aansadeen ay yidhaahdeen, iyagoo badweyntii ku dhex jira: "Caawa maynu xagganba iska seexano?" Kadib doktorkii wuxuu usoo bandhigay ninkii lagu magacaabay Julian ee kabtanka ka ahaa. Kabtankiina wuxuu ku yidhi: "Dhibaato male, haddaynu xaggan dhigano oo aynu xaggaas magaranaysa aanu caawa seexano, haba yarata wax dhibaataa male." Kadib waxay sii daayeen silsilada weyn ee doomaha ku xidhan ee loo sii daayo siday markaasi dee balance ahaan u qabato, hadday xitaa mawjada ku yimaadaan, hadday dabayla yimaadaan, doontaas ma dhaqaaqayso, sababtoo ah silsilada dheer ayaa markaa u dhadhacsan. Kadib silsiladii ay sii daayeen, waxayna bilaabeen xaggii inay markaasi iskaga nifisaan. Haddaba maalintaas casar bay ahayd. Haddaba ninkii kabtankaa wuxuu u sheegay doktorkii oo ku yidhi: "Dee intan aynu doonta soo wada galnay, weli anaaba idin casuumay. Caawa aanaad ii casuumantihiin, hadday cunto noqoto, hadday wax walba noqoto, dhinacayga ayay ka qoran yahay." Kadib Julian iyo xaaskiisa waxay bilaabeen inay cuntadii u kariyaan oo ay markaasi caawa ay casuumaan. Xagga doktorka iyo xaaskiisii markaasi iska nasanayeen, ay cadceedda qaadanayeen, dee iskana sheekaysanayeen, wax kasta nafisa u ahaa. Iyadoo ay wax walbaaba saa tahay, si yaroo lama filaana wiilkiisii Brian, waa curadkiisii, ayaa aabihii u yimi. Markaasuu yidhi: "Aabay, meeshan aynu joogno malaha ammaan maaha." Markaasuu ku yidhi aabihii: "Maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: "Waxaan arkay markab laba jeer inagu soo noqday, intuuna dhaafay ayuu haddana inagu soo noqday. Marka aaba waxaa ka shakiyey meeshan waa xaruntii burcadka." Markaasuu ku yidhi doktorkiisaji: "Wiilkaygii, xaggan waa meel weyn, waa meel caan ah, waa meel maraakiibtaa waaweyn ee kala duwan ay markaasi isku kala gooshaan oo la kala marayo. Marka wiilkayga ha nixin, waa caadi wax walba ayba." Habeenimo markii la gaadhay, Julian wuxuu diyaariyey cuntadii, waxayna bilaabeen inay muusiq yar shitaan, kadibna xaggii ay ku baashaalaan, cuntadina ay cunaan, si nafsan ay u joogaan. Iyagii haddaba sheekadii wada oo layska wada sheekaysanayo, markalii muusiqi yar ay shiteen ayaa markii la baktiyey. Way yaabeen, yaa baktiyey? Waxay ogaadeen ninka lagu magacaabo Brian ee casarnimadii maalintaasna baqayey ee aabihii ku yidhi maraakiib baan arkay inuu isagu baktiyey. Markaasuu aabihii ku yidhi, maxaa kaa siiya, maxaad u baktiisay? Wuxuu ku yidhi, aabbay, miyaydan maqlay waxaan aan maqlayo? Way yaabeen, dhinacyada saa u eegeen, waa habeen, waa madow, xitaa dayax habeenkaas ma jiro. Waxaa keliya la arkaya wax weeyaan doonta iyo layrasha gudaheeda. Ishaadu meeshay qabato hareerahaagoo dhan meel madow ah weeyaan, yacni cabseen caadihin weyn. Markaasoo kale badu daawade wuxuu ku leeyahay, miyaydan maqlayn waxaan maqlayo? Kadib dhegtii ayaa laga wada dhigay. Waxaa la isku dayay bal waxaanu maqlay in la dhegeysto, haba yaraatee waxba la maqli waayey. Markaasuu aabihi ku xanaaqo ku yidhi, hanaga khalkhalin jawiga, ilaa maanta casarkiibaad waxaan jira ka sheekaynaysaa, kaalay na dhex fadhiisanaga, jooji waxna wadana. Kadib wiilkii yaraa aabihii iyo hooyadii ayuu soo dhex fadhiistay, waxayna bilaabeen inay muusiqii dib u shitaan, xaggiina baashaalkii ka bilaabaan ilaa ay saacaddu 10-kii barkii gaadhay. Qof kasta ayna go'aansaday markaasi inuu iska seexdo, sababta maalinta beri ah waxay u diyaargaroobayeen oo ay rabeen jasiiraddii ay rabeen inay markaasi u baxaan. Marka waxay yidhahdeen, horeen iskaga seexano si inagoo fresh ah aynu aroorta usoo toosano, saasna aynu ku tagno. Haye baa la yidhi, qof kasta hayna markaasi waa u seexday. Haddaba qaabkii u seexanayaan waxay ahayd qof kastaaba qolkiisa gaarka ah ayuu ku dhexlayay doontan. Doktorka iyo xaaskiisu qol ay wada hurdaan, Brian qol buu hurdaa, Terry iyo gabadha reer Reney lagu magacaabo qol bay wada seexday. Laakiin Reney maadaama yar tahay way baqday habeenimadaas, waxayna go'aansatay inay la seexato hooyadeed iyo aabaheed. Marka Terry waxay noqonaysaa inay keliya seexato, xagga Brianna qolka ku xiga uu hurdo. Haddaba dabaqa sare ee doontan waxaa hurday ninkii kabtanka ahaa ee Julian iyo xaaskiisii. Haddaba saqdi dhexe markuu cod maqlay uu soo baraarugay. Saacaddu waa 12-kii. Markii uu soo baraarugay wuxuu bilaabay inuu bannaanka u soo baxo. Kadib markii uu codkii u soo baxay oo bannaankiisi iri eeg, uu sooba noqon waayey. Kadibna xaaskiisii ayaa markiiba codkii maqashay inay soo baraarugtay. Waxay aragtay doktorkii oo aanan joogin sariirta. Way yaabtay, waxay sir xagu maray ninkii. Way soo sare istaagtay, markaa way soo baxday. Haddaba isla gabadhii yarayd markay dareentay waalidkeedii inaanay meesha joogin, iyaduna way kasoo daba baxday. Markii ay kasoo daba baxday waxay aragtay ninkii Julian oo markaas sii jeeda. Meeshu waa madow, waana habeen. Markaas ku tiri, Julian, maxaa dhacay? Cod bal maqlee. Ninkii uu soo jeedsaday uuna soo eegay, mise waxay aragtay ninkii oo aad mooddo inaanu isagiiba ahayn, xanaaqa iyo indhihiisu yihiin aad ka yaabayso. Wuxuu wataa mindi ninkani, garan yar oo cad ku xidhnaa, gebi ahaanba wada dhiig. Waad naxday, waad ku tiri, Julian, maxaa kugu dhacay? Julian, ila hadal. Uu ku soo cararay gabadhii iyo ilmaheediiba xaggii ayuu ku dilay. Haddaba qayladeedii waxaa maqlay oo kusoo baraarugay Brian. Brian markuu qolkiisa ka soo baxayna wuxuu arkay hooyadii iyo gabadh yarid oo dhulka yaala. Waa ka naxay, waa ka ororday, siri maxaa meesha ka dhacay? Qof kastuu dhawaaqay. Wuxuu arkay Julian. Julian buu ku orday, wuxuu ku yidhi, Julian, maxaa meesha ka dhacay? Hooyadii yaa walaashii xaggaas yaalaan? Isagoo naxsan, ilaan kama warhayo ninkan yari Julian ninka dilayba dadkan oo dhan inuu yahay kama warhayo. Wuxuu arkay haddaba ninkii yaraa Brian Julian oo dilay xaaskiisii oo wada dhiig ah oo midi gacanta ku wata. Wuxuuna dareemay inuu isagu dilay hooyadii iyo walaashii. Baxsaduu isiri uu soo qabtay, isagiina xaggii ayuu ugu dhameeyey. Meesha maxaa soo hadhay? Waa hal qof, waa gabadh yareed lagu magacaabay Terry. Dadkii kale oo dhan, doktorkii, Julian, xaaskiisii, wixii o dhan wada dhinteen. Gabadh yareed markii soo istaagtay, iyadoona maqashay dhawaqii iyo qayladii Brian oo weyna ka warhaysay maanta o dhan inuu ninkaas naxsanaa, waxay go'aansatay inaanay qolka kasoo dhex bixin, sababtaa way baqaysay. Kadib markii ay wax walbaaba aamuseen ayay tiri, balniyo maxaa meesha ka jira? Aayar soo bax. Albaabkeedii markii saa furtay ay bannaanka soo baxday, indhaheedii iyo maskaxdeedii waxay arkeen way aamini weydii. Waxay aragtay hooyadeed, walaasheedii ka yaray, walaalkeedii ka weynaa oo meyd ah oo meesha hor yaala. Daawada bal u fiirso, adigaagaa weyne maantay daawanaya, haddii aad marxaladaas aragto, wallaahi dee lagama sheekayn karayo reactionkaaga. Bal qof kaa yar ee maskaxdeedii aanu u dhammaystirnayn ee yar, bal ka waran allan kuu dhaashay waxa ay arkayso. Kadib way aamini weyday meesha wax ka jira. Jaranjarada ay kortay, waxayna aaday xaggii iyo qolalkii uu deganaa Julian iyo xaaskiisu. Markii saa albaabkii u furtay, waxay aragtay ninkii Julian oo xaaskiisii sii riixaya, rabana inuu doonta ka tuuro. Waxay arkaysaa video la sii jiidayo, dhiiggeeda dhulka saa wada daadsan yahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu doontii ka tuuro. Tii yaray ayaa aad u naxday. Uu soo eegay. Markay aragtay inay is arkeen labadoodiiba, orod ay kusoo carartay, waxayna qolkeedii ku gashay orod, xagga ayna hoos ka xidhatay. Ninkii ayaa kasoo daba cararay, albaabka fur, haddaan ku duli waaye, yani suu ugu hanjabaya daawade waad ka yaabaysaa. Terry waxay ku leedahay, markaan aamin waaye waxaa igu dhacaya ayaan xaggii oohin la fadhiistay. Waan aamini lahay safarkii quruxda badnaa ee wanaagsanaa oo mar keliya cabsi iyo madow isku bedelay. Terry waxay ku leedahay, markaan in badan meesha ku jiray haddaba waxaan dareemay Biyo qabow inuu lugahayga soo taabanayo. Qolkaygii albaabka hoostiisa waxaa ka soo galay biyo. Haddaba biyaha waa biyo qabow, laakiin waxaa la socda dhiig. Waxaan siri markaa, ma ninkiibaa talow intuu hooyadii iyo dhammaantood meesha ka wada tuuray ayuu meesha masaxayaa miyaa? Saasaan siri. Waxaana bilaabay mar labaad inaan albaabka furo. Albaabkii markaan furay, waxaan dareemay doontu inay sii degayso oo biyihii soo korayaan. Waan argagaxay, xaggii sare ayaan mar labaad tegey. Waxay ku leedahay Terry, markaan xaaladaas marayo waan ka quustay wax walba, xitaa inaan bartaa ku dhinto waxba ilama ahayn, cidna kamaanan baqayn bay ku leedahay. Haddaba markaan u soo baxay xaggii sare, anoo xidhan dharkii yaraa lagu seexanayey, qabowga meesha ka dhacayana aanan aaminayn, ayaa waxaan meel fog ka maqlay ninkii lagu magacaabay Julian oo ii yeedhaya. Markaasuu ku yidhi, "Terry, dhaqsaxgan kaalay." Waxay ku leedahay, yacni quus meeshii ugu taagnay ayaan marayaa, hadduu idili ha idili ayaan leeyahay. Waan u tegey bay tiri. Ninkii wuxuu ii dhiibay xadhig, wuxuuna iga yidhi, "Xadhigga hadda sii dayso way ku dhammaatay." Waan garan lahay waxaa xadhigan yahay. Kadib waxaan hayaa xadhiggii, dhaxan baa dhacaysa bay ku leedahay. Waxaan dareemay waxaanan hayaa inuu culus yahay, ilaa waxaanay haysaa waxa weeyaanba doonta yaree badbaadada ee markab kasta ama dooni kastoo weyn ku xidhan, oo waxaa lagu talagalay marba hadday doonta cilad ku timaado oo ay dhacdo in doonta yar lagu baxsado oo lagu badbaado. Markii dareentay waxaan awoodda weyn la hayso ay hoos fiirisay, mise waxayba aragtay doon dhan oo iyada keliyada ay hayso. Kadib way xajin kari weyday, sababtaa meesha baraf ayaa ka dhacay, gacmaheedii faraheediina way gariireen. Julian ay ku dhawaaqday oo waxay ku tiri, "Julian, waan sii daynayaa, ma xajin karayo." Wuuna u hajay, wuxuu ku yidhi, "Haddii aad sii dayso way kugu dhammaatay." Kadib waan xajin kari waayay bay tiri, wayna sii daysay. Waxaan maqlayaa bay ku leedahay doontii oo badda ku dhex dhacday. Kadib Julian ayaa intuu xanaaqay oo mindi iyo wixii haystay iska tuuray ayuu doonidii iska soo tuuray si uu uga gaadho doonta yar, sababtoo ah way cararaysa haddii kale. Markii uu baddii galay uu dabaashay, doonidii ayuu fuulay, sidii ayuuna kaga tegey. Meesha maxaa ku soo haray? Waa 11 jirkii lagu magacaabay Terry. Ilmaha yar doontanay saaran tahay way qarqoomaysaa oo badda ayaa liqaysa, reerkeedii oo dhan way wada dhinteen. Julian bartaas ayuu ka baxay. Daawada, waa badda oo madowga aad ka yaabayso, xitaa habeenimadaas dayax ma jirin bay ku leedahay. Kadib ano waxaan sameeyey garla ayaa waxaan arkay baasha yar ee badbaadada ee qofka loo tuuro markuu meelaha joogo ee ooda ood aragtay mar maalinaya. Baasha yar ayaan helay, baasha yareyd ayaan markaasi dhex galay oo xaggaas ayaan dhex galay. Waxaana sugayay markabku ilaa uu gebi ahaanba uu caadi u degayo, ilaa ugu dambeyn markabkii uu degay, anigii oo cadow madow aan badda kusoo xaday. Haddaba habeenka cabsida badan leh waxay ku qaadatay Terry badda gudaheeda. Haddaba haynu u wareegnay ninkii lagu magacaabay Julian ee dilaaga xun ahaa. Xagu ku dambeeyey ninkii? Wuxuu badda ku dhex rafaadaba oo ay dabayl iyo roob iyo wax walba ay ku dhex helo. Ugu dambeyn waxa uu arkay qolo sanoo kale u dalxiisaysay oo doon weyn watay. Markay arkeen ninkii meelsheeda ka arkeen, waxay ku yidhahdeen, "Wax caawimaada ayaad u baahan tahay?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Haa, i badbaadiya, qoyskayga dhammaantood way wada dhinteen, ani keligii baa ka soo hadhay." Adoo ninkaa la soo badbaadiyey. Markii ninkaa la soo badbaadiyey ayaa la keenay magaaladii. Kadibna waxaa la bilaabay ninkan in la daweeyo oo lala tacaalo xaaladiisii, walow aan wax weyn qabin. Kadib markii uu caafimaaday, si toosa booliska ayuu tegey, wuxuuna ku yidhi, "Dadkaygii oo dhan baa wada dhintay, qolo aan la socday oo aan kabtan u ahaa iyo xaaskaygii intii way wada dhinteen," buu ku leeyahy. "Waxaan sameey ma garanayo." Adoo xaggii buu filan hindi been iyo barobagando ayuu booliskii ku akhriyey. Booliskii baa naxay, waxayna bilaabeen inay baaritaan galaan. Dabcan ninkan baaritaan ay ku sameeyeen waxay ku dhahdeen, "Qoyskaaga sheeg magacaantooda, xagee meeshaad ku dhacdeen?" Wuxuu u sheegay wax walba, laakiin wuxuu been ku sheegay meeshay u safrayeen maaha, meel kale ayuu tilmaamay. Boolisku weli mooga ninkani waxa uu sameeyey, waxayna bilaabeen meeshii uu tilmaamay inay baaritaan ka sameeyaan. Dee meel ay wax jiraanba, meel ay xitaa wax ka dhicin maaha. Meeshii dhabta ahayd ee doonidu gashayna lama garanayo, sababtaa ninkan keliya ayaa garanaya, ninkana booliska waxba uma sheegin. Kadib booliskii waxay bilaabeen inay baaritaankii wadaan, waxba way waayeen, wayna quusteen. Haddaba waxaynu kusoo noqonaynaa gabadha yareeda Terry. Terry waxay ku leedahay, meeshii waxaan joogay 4 cisho. Haddaba afartaa cisho cunto la'aan, dhaxan, biyo la'aan, cadceed kulayl, inta waa iskugu ka biirtay. Waxaan samayna ma garanayo. Waxay ku leedahay, mararka qaar waan miyiir doorsoomay oo waan suuxayay, haddana waan soo baraarugayey, haddana waan suuxayay, haddana waan soo baraarugayey. Taasina waxayba ahayd Ilaahay maadii, sababtoo ah qof taayara intaa la eg maskaxdeedu maba qaadi karayso, jidhkeedu maba qaadi karayo xanuunka intaa la eg. Wallahi inageena waaweyn, qof kastoo xitaa experience ula badda iyo waxan xaaladda yara gabadha yar gashay runtii ma adkaysan karayo. Marka inay miir doorsoonto xanuunka iyo gaajada ayay ku ilaabaysaa. Haddaba waxay ku leedahay, afartii cishan meesha ku jiray hal markab iyo hal doon imaan soo agmarin, laakiin waxaan arkay bay tiri helikabtar baa mar keliya dul martay. Dee helikabtartaasna way arki weydey, gacanteedan u haadiyey, haba yaraatay way arki weydey. Waxay ku leedahay, waxaan xidhnaa dharkii aan ku seexanayay iyo bahashan aan dul fadhiyo oo iyadana cad. Dee helikabtarta xagga sare maraysaayna markay aragtay reflectionkii ama iftiinkii cadceed oo badda ku dhacay, dee waxay way isla wada cadaanayaan, waxba ma kala garanayso, way iska dhaaftay. Adigu maalin afraadii waxaa soo maray meeshii markab weyn oo cargo ah.
Markabkii weynaa, nasiib wanaag, mid ka mid a shaqaalihii markabkaas ayaaba taagnaa markabka horaantiisa. Kadib wuxuu arkay gabadhii yarayd. Gabadhii yarayd markii markabkii aragtay ayay gacanta u haadisay. Uu aamini waayey indhihiis waxay arkayaan. Waa maxay ilmaha yar xaggan dhex jooga? Isla markiiba orod ayuu kabtankii ugu tegey. Kabtankii ayuuna wargeliyey xaaladii. Kabtankii iyo shaqaalihii kale ayaa soo cararay. Waxayna arkeen gabadhii yarayd oo badda keliya dhex taagan. Waa kuwa naxay, si degdeg ayay u caawiyeen. Gabadhii yarayd ay badda kasoo dhex saareen. Kadib waxay bilaabeen inay doonta dhexdeeda kula dhex tacaalaan, oo doktorkii doontaas ay lahayd ayaa markaas xaaladeedii la sii tacaalay. Si degdega magaaladii ugu dhoweyd ayaa la geeyey. Si yareed dhakhtar ayaa laga dejiyey, waxaana la bilaabay in markaas si degdega loo caawiyo. Xaaladeedu way adkeyd buu ku leeyahay, sababtaa jirkeedu u wada gugubtay cadceedda awgeed. Waxaa isugu biiray cadceed kuleylkii iyo biyihii milixda ahaa. Yacni waad ka yaabsa daawasay noqotay. Kadib dhakhtarkii markii la geeyey ee xaaladeedii lala tacaalay, booliskii ayaa la wargeliyey. Haddaba booliskii markii uu arkay mid ka mid a dadkii qoyska ahaa ee ku dhex dhintay badda, ilmo yar oo ka badbaadiyay inay tahay, waxay isla markiiba la hadleen ninkii lagu magacaabay Julian. Waxayna ku yidhahdeen, "Julian, hambalyo dhe, waxaan helnay gabadh yareed ee Terry." Ninkii Julian naxdin ayuu iskalgaran waayey. Boolisku weli wax ma garanayaan. Kadib Julian wuxuu yidhi, "Sideebay maskaxda u gelaysaa 4 cisho qof badda ku dhex jiray inay noolaato? Doontii ayaan la riday, hase ahaatee meesha bannaanka ah ayay 4 cisho ku jirtay. Sideebay u noolaatay?" buu isleeyahay. Markaasuu ka sheekeeyo is yidhi, "Malaha qof kale heleen, malaha qofkani Terry maaha." Wuxuuna bilaabay inuu dhakhtarkii orod ku tago. Kadib wuxuu arkay gabadhii yarayd oo xaaladeedii lala tacaalayo oo ciidankii wax kasta ay baag joogaan. Markuu soo arkay, qalbiga istaagay, wuxuuna bilaabay inuu kusoo noqdo gurigiisii. Kadibna ninkii wax war waa laga waayey. Gabadhii yarayd markii haddaba soo miirsatay, booliska waxay isku dayeen inay la hadlaan, ay ku yidhahdaan, "Say wax u dhaceen? Bal noo waran." Laakiin gabadha yar ee waxaasoo xaalada ah iyo waxaasoo naxdin ay ku dhaceen, miyay kula tahay inay si yaro sahlaa ku hadlayso? Adigu hadli weyday gabadh yareed. Booliskana wuxuu bilaabay inuu Julian qaraaco uu ku yidhaahdo, "Julian, kaalina caawi bal, gabadhu waxaan rabnaa inay hadashee, bal kaalina caawi." Ninkii telefoonkiisi uu qaban waayey. Booliskii way yaabeen, way ku celceliyeen, haba yaraatay uu qaban waayey. Kadib waxay bilaabeen inay si toosa xaafadiisii u tagaan. Markay gurigiisii tageen, albaabkii ay qarqaraaceen, albaabkii waa laga furi waayey. Way yaabeen ciidankii, war maxaa ka sii ninka? Waxayna ka shakiyeen inay wax ku dhaceen, waxayna bilaabeen inay albaabkii jabiyaan. Albaabkii markay saa u jabiyeen, daawade, urta qarmuun ee sankooda ka gashay waad yaabaysaa. Baaritaan ay sameeyeen waxayna arkeen ninkii Julian oo meyda. Baaritaan markii la sameynay waxaa la ogaaday ninkani inuu gacantiisa isagu isku dilay. Booliska way yaabeen, maxaa ku kalifay ninkan inuu isdilo? Ilaan ma oga waxaanu sameeyey, soo maaha? Gabadhii yareyd ayaa la bilaabay markaas in xaaladeedii lala tacaalo. Waqti badan kadib, dhakhaatiir badan oo xaaladeedii la tacaalay kadib, intaas oo dhakhtar oo cilmi nafsi oo gabadh yaraa loo keenay kadib, waxay bilowday markaasi in ay sirta madow ay daha ka qaado. Caalamkii iyo adduun weynihii iyo ceed kastoo dhegaysanaysayna, daawadii, way aamini waayeen sheekadaa naxdinta iyo argagax badan leh ee meeshaas ka dhacday. Marka su'aal baa dadku dhan isweydiiyeen, su'aashaasoo ahayd, maxaa ku kalifay ninkaa Julian qoyskaa farxadda badan leh iyo xaaskiisaa cusub ee maalintii dhaweyd uu soo guursaday inuu gebi ahaaba laayo, inuu dilo? Muxuu ka faa'iidayey? Booliiskii markay ninkan baaritaan ku sameeyeen, waxayba ogaadeen inuu ahaa diyaarad duuliye dagaalkii labaad ee adduunka markaasi ku jiray. Dee qof dagaalkii labaad ee adduunka markaasi joogay miya waa wax madax xanuunaya? Dee lama garanay ilaa maantadaas maanta wax ku kalifay inuu ninkaasi baabi'iyo qoyska masaakiinta ah. Haddaba gabadhii Terry way weynaatay.
And it would seem like a very nice, friendly evening. And
Ilaa 2010-kii waraysigana kasoo sheekeynay iyadaa bixisay, waxaana lagula taliyey inay qorto buug kaasoo ay ku xusayso wax walba ay soo martay. Buuggii ayna soo diyaarisay waxayna ula baxday Alone Orphanage in the Ocean, kelinimo agoon ah oo badda gudaheeda dhex joogta. Magacaas ayaa lagu magacdaray buugguna, waa kanaad wada arkaysaan. Aduu ugu dambayn taariikhdaas waxay noqotay taariikh dadkii maskaxdooda ay geli weyday, taariikh layaab badan ayna dadkii ku noqotay. Daawade, ee qofku markuu bilaadiinta yahay wallahi waa iska dhibaatay, sababtoo bal ninkaasi ilaa imika wuxuu ka faa'iidaya habeeratee lama garanayo. Talabaad, baaritaanada la baadhay waxaaba la ogaaday ninkan inuu dilaa caadi ahaa. Ninkani ilaa lixaas ayuu soo qabay. Tani waa tii lixaad. Tanuu maalmaha dhaweyd guursaday waaba tii lixaad. Intii hore dhanna way wada dhinteen, waxayna u dhinteen oo diiwaan gashanaa qaarkood inay badda ku dhex qabqoomeen oo badda ku dhex dhinteen, qaarkoodna inay shil gaadhi wax u dhinteen. Tii ugu dambaysayna waa taasoo badda ay ku dhex dhimatay. Yacni adugu waa laga yaabay ninkaasi doqonnimada uu sameeyey. Daba gabagabada muuqaalkeena aynu soo gaadhnay. Sheekadani waxay sheeko runtii aad ula yaab badan, nin aad u naxariis xuna markaasi ninkaasi uu ahaa. Haddaba intaan muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.